وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. عن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله لا يقبض هذا العلم انتزاعا ينتزعه من الناس، ولكن يقبض العلم بموت العلماء، حتى إذا لم يبق عالما فاتخذ الناس رؤوسا جهالا فاستفتوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. متفق عليه. Xadiidkan Cabdullaahi bni Cumar bni Caas ayaa wariyey, nebiga ka wariyey, sixadiisuna waa muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Marka wuxuu leeyahy nebigu sala allahu calayhi wasalam: in Allaha laa yaqbidu hada alcilma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ma qibdoodo, ma kor yeelo, ma qaado, intizaacan siibid, siibid kuma qaado, yantasicuhu min annaas, uu dadka quluubtooda ka siibayo, ka bixinayo, walaakin yaqbidu alcilma, Ilaahay cilmiga wuxuu ku qodboodaa, wuxuu ku rafciyaa, wuxuu ku koryeelaa bimowti alculamaa, culimmada geeridooda. Wuxuu suubanuhu leeyahay Ilaahay cilmiga ma siiboye, cilmiga Ilaahay wuxuu ku siibaa culimmada geeridooda. Culimmadii baa geeriyoonaysa, oo culima inay geeriyoodo soo uma dhalan haa, laakiin meesha waxa taal waxa weeye culimmadii cilmigii laga reebi maayo. Yacni culimmadii iyagoo cilmigoodii sita ayay qabriga la gelinayaa, cilmigiina wuu la gelayaa. Marka cilmigii markaasuu geeriyooday, culimmadii iyo cilmigoodii waa israaceen. Laakiin haddii culimmada cilmiga laga reebo oo talaamiid iyo arday ay jiraaniin, cilmigii waa joogaa oo cilmigii lama raacin. Marka macnaha waxa weeye culimmadii baa geeriyoonaysa, kuwii xadiidka yaqiinay baa geeriyoonaya iyagoo aan cilmi xadiidkii laga reebin, kuwii tafsiirka yaqiinay baa geeriyoonaya iyagoo aan tafsiirkii laga reebin, kuwii luqada yaqiinay baa geeriyoonaya iyagoo aan luqadii laga reebin, kuwii tajwiidka iyo cilmi qur-aanka yaqiin baa geeriyoonaya iyagoo aan tajwiidkii laga reebin, kuwii fiqiga yaqiinay baa geeriyoonaya iyagoo aan fiqigii laga reebin. Maxaa la samaynayaa marka? Nebigu wuxuu leeyahay dhegeyso, xataa lam yubqi caaliman, hal qof oo aqoonyahan diimeeda markuusan harin, culimmadii wada dhammaadaaniin oo dadkii diinta yaqiinay ay dhammaadaaniin, sida maalin kasta sheikh u dhimanayo isagoo waxba laga reebin ay wada dhammaadaan, xagee la aadayaa marka? Maxaa la samaynaya? Dhegayso. Fatakhada annaasu, dadku waxay samaysanayaan buu nebigu sala allahu calayh wasalam, ru'uusan, dhakooyin, juhaala, wax magarata ah. Dadku meel fadhihi maayaan, waa la is eegi, yaa inoo ku roon, hebel adigaa sheeg. Yacni dadku waxay samaysanayaan juhaal wax magarato ah. Waxa weeye caamadii ayaa culimo iska dhigaysa. Markii culimmadii la waayo, caamadii ayaa shaarkii culimmada gashanaya oo culimo iska dhigaya. Waa habhablayn. Wuxuu isleeyahay waryaa mali adigaba laguma dhaamo, shiikhuu ismoodaya. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: fastaftuu, dabadeedna waa la su'aalaya, waa la weydiinaya, waryaa sheikhiya hebel, waa loo imanaya. Fastaftuu fasu'iluu, way jawaabayaan.
Bigayri cilmin, cilmi la'aan, lianna waa jaahil. Muxuu sameeyaa? Wuxuu ka xishoonayaa inuu yidhaahdo war ma aqaan. Wuu jawaabay, diintu sidaasay tiri, diintu sidaa ma oggola, diintu waa sidaas. Isagoo jaahil la hoos dhigay oo la kor dhigay oo la goday ah ayuu diintii ka jawaabayaa oo iftoonayaa. Maxaa dhacaya marka? Nebigu wuxuu yidhi fadalluu, horta iyagu waa lumeen, waa u dhammaatay. Lianna waxaysan garanayn bay galeen, waa juhaal, waa caamo cimaamado qaadatay oo culimo iska dhigtay. Haye, wa adalluu, dadkiina way lumiyeen. Marka nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam xadiidkan, ummadda markay qiyaamadu soo dhowaato waxaa ummadda luminaaya dad caamo ah oo culimo iska dhigaya. Markay culimmadu dhammaato, wax su'aali laba shay bay marka dadkii ka luminayaan. Kow muxuu yahay kan koowaad? Markii wax la weydiiyo waa dhib male buu ku leeyahay, isagoo aan daliil keenin, aayad keeni maayo, xadiid keeni maayo, madhab keeni maayo, qowl saxaabi keeni maayo. Haa, sidaa iyo sidaasoo maaha, saas saas dhib male, waxoo dhan waa dhib male. Xaggee dhib male? Maxay tahay daliilkii keen? Yaa sidaa yidhi? Xaggee qofka waa inuu yaa yidhi qaala Allah, qaala rasuul, qaala ahlicilm. Haddaad tirahdo madhabkay ku taalla, waa cilmi, leanna madhabka kitaab ka soo har. Taa way ka lumin. Waxay kaloo ka luminayaani dadkii bay dhahayaan waxbaan baraynaa, iyagoo waxba oqoon. Hadduu 300 oo arday hayo, hal qof ka soo saari maayo, hal qof, hal qof wax yaqaan soo saar. Leesh? Lianna aslan isagii baa wax oqoon. Faaqidu shay laa yuctii bay. Nin aan waxba oqoon muxuu soo saaraa? Nin aan waxba haysan haddaad tiraahdo wax isi, kaa tegi maayo maanta ii dhiib, maba haysto, wax maku siinaya? Maya. Marka caamadan dhibaatada ay samaynayso, shaarka culimmada gashanaysa, waxay dhahayaan aqoontii bay la wareegayaan, waxbarashadii oo dhan bay gacanta ku dhigayaan. Cid inay u soo dhowaatona ma rabaan, waxna soo saari maayo. Xaafid baanu soo saaray, mufti baanu soo saaray, waacid baanu soo saaray, shiikh baanu soo saaray, arday baanu soo saaray, wax allaala waxay soo saarayaan ma jiraan. Mujid maxaa yeelay waa caamo cimaamad qaadatay. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa. Marka insha allahu tabaaraka wa tacaala maalinta insha allah habeenka talaadada insha allah xadiis bay noo jiri doona insha allah. Axaadiista nabiga sal alla alay slam warran. Dadku qaarkood waxay yidhahdeen adigu qur-aanka u badan tahay, axaadiista saa kaagama maqalno. War xadiiska insha allah waa soo wadnaa insha allah, xadiis rasmi insha allah kullu yowm insha allah, isbuuc kasta hal mar insha allah, maalinta talaadada insha allah baan insha allah qaata ka duuli doonaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi.